Afartii bay innaga inoo soo bilaabanaysay dowladdii daakhiliyadda baynu u naqaanaa ilaa 1960-kii. Marka gobollada koonfureed waxyaalahay kaga duwanaayeen gobollada waqooyi waxay ahayd, gobollada koonfureed waxay ka mid ahaayeen meelihii maxmiyaddu ay ka jirtay, waxa weeye maamulkii loo diyaarinayay xorriyadda. Waxaa loo sameeyey waxa la yidhaahdo dad Soomaali inay maamulaan, isla markaas oogada laga maamulo, waxa weeye si loogu diyaariyo xorriyadda in loo diyaariyo. United Nationka, hay'adda u qaabilsaneed xorriyadda ama inay waddamada xorriyaddooda loo qareemo, waxay go'aamisay in gobollada waqooyi ay xorriyadda Ingiriiska ka qaataan bisha afraad markay tahay. Bisha afraad markay ahayd, bisha afraad 1960 baa la go'aamiyey. Gobollada waqooyi baa loo go'aamiyey. Gobollada koonfureedna waxaa loo go'aamiyey 1960-ka bisha 12aad. Haddaba jacayl dadka Soomaaliyeed ka dhex jira, labada qaybood oo Soomaaliyeed oo aad iyo aad u danaynaya inay midoobaan, qoladii koonfureed waxay codsatay in loo soo dedejiyo xorriyadda oo loo soo dedejiyo si ay ula midoobaan walaalahooda Somaliland. Dadkii Somalilandna waxay dalbadeen in loo dibdhigo xorriyadda si ay iyaguna ula midoobaan maalinta xorriyadda in loo dibdhigo si ay ula midoobaan walaalahooda koonfureed. Sidaasaa waxaa looga dhigay qolana 26-kii bishii Juun, qolana waxaa laga dhigay 1-dii bishii Julay oo aynu caawa joogno. Caaway waa habeenka xorriyadda Soomaaliya, Soomaalida koonfureed iyo midowga labadii qaybood ee Soomaaliya. Intaasoo dhani waxay ahaayeen aan ka hadalnay oo aan ka hadlayay waa maxay? Waa Soomaaliya oo xorriyadda qaadatay. Markii hore dadka Soomaalida ahi gumaysi xataa waa la yaabanay. Waxaa ka mid ahaa oday gabyaayo Soomaaliya, wuxuu lahaa: "Ingiriis, Amxaariya, Talyaani way akeekami, arligaa la kala boobayaa, ninuu itaal roon anse ila ah aakhirsamaan ilgyadiisa." Ingiriis, Amxaariya, Talyaani way akeekami, arligaa la kala boobayaa, ninuu itaal roon anse ilaaha aakhirusamaan ilgyadiisa. Waa markay qaybsanayeen Soomaaliya, markii ay qaybsanayeen weye. Marka gobonnimadana waa maxay? Waxay aaminsanaayeen dadkii hore in nafta loo huro, realityna gobonnimada meel lagama helo cidlo ah. Gobonnimo daleel lagama helo, daar adoo gale ee naftaa diiq la geliyaa haddaad doonis leedahay. Haddii la rabo in gobonnimo la xaqiijiyo, waxay u baahan tahay markaa in nafta la huro. Innaga marxalado badan baa la soo maray. Way jirtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya soo martay, 30 sano baa lagu jiraa, weli dowlad xoog lama iman. Laakiin innaga waxaa markasta hankeennu yahay, waxaan ku fekerayna tahay Soomaali oo waddan qura ah, awood leh, Soomaaliya oo barwaaqo ah, Soomaaliya oo amni ah, Soomaaliya oo dadkeedu iyadu isdoortaan. Oo wax hadda aan laga shaqaynayo, waxyaalaha hadda annaga aan ka shaqaynayno guddi ahaan ama dowladda Puntland ama TPEC hadda ay ka shaqaynayso ah in dadku iyagu isdoortaan oo talada loo soo dhoweeyo, waxa weeye si ay u timaado maamul wadaag, maamul wanaag ay u timaado, ay u timaado tala wadaag u timaado, ay u timaado maamul baahsanaan iyo isla xisaabtan ay u timaado. Arrimahaasoo dhan waa maxay? Dadku inay iyagu isdoortaan si ay u soo baxaan dad tayo leh, markaasna dadka hogaamin kara. Waxaan u rajaynayaa Soomaaliya guul. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen inaan wada guulaysanno, horumar gaarno, Soomaaliya barwaaqo noqoto, waddan waxa weye amni ay noqoto. Intaasoo dhani waa inta qof kasta oo Soomaaliya oo muwaadin ah uu jecel yahay, sababta oo Soomaaliya waa waddanka keliya ay wada degan yihiin dad isku luqad ah, dad isku jinsi ah, dad isku diin ah. Intaasoo dhan baa ka dhaxaysa. Waa waxaa la dhahaa waa dad isku mid ah dhinac kasta, dhaqan ahaan, diin ahaan, luqad ahaan, midab ahaan, intaba waa dad isku mida wey dadka Soomaaliyeed. Iyadoo saa ay tahay baan waxaan degannahay waddanka, waddan barwaaqo ah, waddanka leh xeebta ugu dheer Afrika, waddanka leh geela ugu badan Afrika ama adduunka laga isticmaalo geela ugu badan meesha uu joogo waa Soomaaliya. Waxaasoo dhani oo nimco ah waxay u baahan tahay waxa weeye in amni la helo. Waxaan rajaynaynaa marka in aan la ilaawin Maalmaha xorriyadda uu uga mahad celinayaa nimanka dhallinyarada ah oo soo abaabulay kulankan qiimaha badan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Iyo waxa weeye Hiraal, dalladda horumarinta hiddaha iyo dhaqanka ee Hiraal, aad iyo aad baan mar labaad.
Isutagga gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed ee ka dhalatay dowladnimadii Soomaaliya iyo xornimadii oo ka soo wareegtay 62 sano, waxaan ugu hambalyaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay hambalyo, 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 hambalyo. Ka gadaal, waxaan u mahad celinayaa dalladda dhallinyarada halanka ku soo abaabushay inay caawa ku qabato xuska 1-da Luuliyo oo xasuusiso dadka Soomaaliyeed iyo taariikhda sooyaalka ah, siday maalin kasta ugu xasuusin lahayd daayarta ama wakhtiga isbeddelaya. Taariikhdu waa wax buug ku qoran, waa wax maaragtay mar kasta loogu xasuusiyo maalin kasta waxay ahayd iyo taariikh kasta waxay ahayd. Maalinta toddobaadka xorriyadda oo ay ka mid tahay 1-da Luuliyo, waxaan leenahay dhammaan Soomaali waxay u ahayd iftiin, waxay u ahayd curashadii dowladnimada Soomaaliya, waxay ahayd gobolladii waqooyi iyo gobollada koonfureed isutagoodii. In la xuso oo la isugu yimaado ama la weyneeyo waa wax quluubta Soomaaliyeed ku weyn. Meel kasta oo laga xuso iyo cid kasta oo caawo kale u dabaaldegtana, farxadda iyo hambalyada iyo dabaaldegga waa la qaybsanaynaa. Dhallinyarada tan iyadoona soo xilqaamay oo hiddaha iyo dhaqanka uu ka joogo guddoomiyaha hiddaha iyo dhaqanka dowladda Puntland, Maxamuud Cali Shire, iyo dalladda dhallinyarada oo hiddaha iyo dhaqanka ah oo caawa halkanka munaasabadda tan sida qurux badan ugu soo dabaaldegay oo ku weynaynaya 1-da Luuliyo. Dhallinyarada iyo sooyaalka daayarta ah oo soo koraya inay waddankooda taariikhdooda iyo marxaladuhu soo maray ay wax ka ogaadaaneen oo loo xusana waa wax waajiba. Waa ku faraxsannahay inaan kala qaybgalka iyo hambalyada aan halkan u marino dadka Soomaaliyeed oo daafaha adduunka kala jira. Waa maalin ku weyn, waa maalin dadka Soomaaliyeed ku weyn, waa maalin curashadii dowladnimadooda ah, waa maalin maalintii xorriyadda ka mid ah, toddobaadka xorriyadda ka mid ah. Waxaa la xusaa xusas badan, 26-ka Juulaay ilaa beerka beeda 1-da Luuliyo. Waxaas waa maalmaha xorriyadda oo gumaysihii ka kacay gobollada koonfureed iyo gobollada waqooyi na isu tageen oo dowladnimadii ka curatay. Caawoo kale marka hadal badan ma furna. Taariikhda iyo dabaaldegga iyo farxadda baan waxaan la wadaagaynaa iyo tamaashaadka Soomaaliya meel kastay ku tamaashaadayso iyo meel kastay uga dabaaldegayso. In la weyneeyo oo dadka quluubtooda ku weynaato, daayartana looga sheekeeyo, waa wax munaasib ah, waa wax habboon. Waxaan aad iyo aad u mahadcelinayaa guddoomiyaha Tiibad ee gobolka Karkaar oo taariikhda dheer ka soo sheekeeyey iyo xornimada iyo meelasha soo martay. Cid kasta oo taariikhda haysa oo iyo in ay sidaasoo kale u dhigdhigto oo taariikhda Soomaaliya daayarta ay ku curisona waa wax aan bogaadinayno. Weli waxaa Soomaaliya ka dhex guuxaysa ama dhallinyarada daayarta oo halkan isugu timi oo kale, ama 30-ka sano oo burburka ah oo Soomaaliya ay ku jirtay, dowladdii Soomaaliya ay dib u burburtay oo federaalism qaadatay, dowladda Soomaaliyeed meel gaara soo martay, civil war oo dagaal sokeeyaa soo martay, welina uu maaragtay la daalaadhacayso in dowladnimadooda ay si dhaba u istaagto, ay cagaheeda ku istaagto. Waxaa xusid mudan in aan weli dee qalbigeennu uu xor yahay, gumaysi xor ka yahay, niyadeenna iyo quluubteenna iyo indhaheennuna inay wada jiraaniin mar kasta loo baahan yahay, si aan u niyad jabin oo waddamada barwaaqa sooranka ah oo maanta meelaha qaarkood ay ka mid yihiin xornimada iyo dowladnimada kulli wayna kaga dambeeyeen. Meelo badan haddaan ka xuso, Waxaa isdhehaysaa Soomaaliya oo 62 sano ka bacdi weli maaragtay dhallinyarada oo maaragtay daayarta ay isweydiinayso iyo waddamada qaybtooda ay tagayaanin oo ilaa aadan beerka bele Malaysia ka mid tahay, Jabuuti ka mid tahay, waxyaalahaas oo dhan maaragtay waddamo badan oo halkan aan ku soo koobi karin. Xornimada, dowladnimada intaba wayna kaga dameeyeen, laakiin daayartooda iyo dadkooda iyo quluubtooda iyo qalbigeeda wada jooga. Marka waa inaynu niyadda waxaa moodaa xoogaa inaynu burburkii Soomaaliya damage gaarsiiyey daayarta ama dadkuba iska niyad jabeen. Soomaaliya waa dal dihan, waa dal barwaaqo sooran ah, waa dad khayraadkiisii iyo macdantiisii iyo shidaaladiisii ay ku jiraan oo weli dihan. Dadkiisa waxaa la rabaa inay isu soo jeedsadaanin, nabadeeyaanin, gacmaha isqabsadaanin, qabyaaladda meel dhigaanin, qalbiga ka xoroobaanin, ficil ku daraanin, si aan u gaarno waddamada barwaaqa sooranka oo aynu khayraadkeenna, walaalnimadeenna, heshiiskeenna, isutageenna. Waxaa xusid mudan inay 62 sano ka bacdi gobollada waqooyi ay maanta ay doonayaanin madax bannaani ama ay leeyihiin Soomaali waa ka goonnay. Waa waxaan u malaynaya nasiib darro ku ah Soomaali oo 62 sano kadib inay maanta taasoo kale taagan tahay oo aan aragno ama aan soo gaarno ama jiilalka kale ay soo gaaraan. Waxaan rajaynayaa in sanadka kan iyo caawa wixii ka dambaysa aan dib loogu arki doonin Soomaali wada heshiisa, wada jirta, isku quluuba, waddamada horumaray iyo barwaaqo sooranka ka mid ah oo khayraadkeeda iyo muwaadinimadeeda iyo wadajirkeeda iyo walaalnimadeeda isku raacda. Baan Ilaahay uga baryaynaa, ku ducaynaynaa, uguna baaqaynaa. Waxa aad iyo aad aan uga qiirooday oo aan maalin dhood ka dhagaystay ra'iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka, Xamse Cabdibarre, oo habeen dhoweed lahaa waxaa nasiib darro ah in gabar aan Muslin ahayn, dhaqankeedu aan dhaqan Soomaaliyeed ahayn, ajnabiya ee fiila Soomaaliya igu waardiyeyso oo inaga waardiyeyso dad Soomaaliyeed. Waxaan is leeyahay weli waa Soomaaliya waa wax aad iyo aad looga qiiroodo in si fulwoorkii uu halkaa ina gaarsiiyey ama Soomaali istiijiidkeedii uu halkaa ina gaarsiiyey, ciskeennii, sharafteennii, karaamadeennii intaba uu xoogaa uu dhaameel gaarsiiyey. Waxaanse Ilaah uga baryaynaa oo aan daayarta iyo kuwa mustaqbalka iyo kuwa soo socda baan uga baryaynaa sidii 62 sano maanta oo kale in Ilaahay Soomaali uu dib u tuso Soomaaliya oo hal dowlad ah, Soomaaliya oo gacmaha is haysata, heshiisa, dalkeedoo barwaaqaa, dadkeedoo barwaaqaa. Inahaasaan dhihi lahaa. Xuska iyo dabaaldegga iyo maalin 1da Luuliyana waxaan la wadaagayaa Soomaaliya o dhan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo maalinta 1da Luuliyo ee isutagga gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed ee ka dhalatay dowladnimadii Soomaaliya ee gacmaha isu qabsadeen. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Salaan kadib, farxad iyo qiimo weynaya ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadda tan farxadda ah lagu xusayo oo lagu weynaynayo 1da Luuliyo oo ku beegan caawa ee sanadguuradii ka soo wareegtay 62 sano kadib markii maaragtay aynu xorriyadda qaadannay oo ay koonfurta iyo waqooyigu ay midoobeen. Runtii xafladda tan oo kaleeto marka ay arkaan waa xaflad daaran farxad, xusitaan taariikhdeenna iyo jiritaanka meesha aynu ka nimi iyo meesha aynu haddeerto u soconno. Ee Soomaaliya iyo shacabkeedu waxay wax ku yihiin midnimada iyo in ay maaragtay gacmaha isqabsadaan. Xorriyaddan aynu hadda ka hadlayno iyo munaasabaddan 1da Luuliyo aynu hadda ku xusayno, dad badan ayaa naftoodii u waayey inay xorriyaddaas soo dhalaaliyaan. Dad badan baa hadh iyo habeen waxay uga tageen, jiif iyo joogba u diiday, dhiiggooda u daadiyey, raaxo uga haajiray si ay Soomaali isugu timaaddo, si ay xorriyad u gaadhaan. Waayo xorriyadda wax ka qaalisan ma jiraan. Qofku cidhiidhi waxaad dareemaysaa haddii wakhti yaroo 2 daqiiqo ah adiga xorriyaddaada laguu diido, xanuunka aad dareemayso ma malayn kartid.
Marka Soomaalidu waxay wax ku noqon kartaa isku duubni. Anuu farriinta aan dhallinyarta u dirayaa waxay tahay, Soomaaliya waa ogsoontihiin, waa la kala qaybqaybiyey. Gumaystihiina wuxuu inoo kala qaybiyey qaybo badan. Hadda calanka Soomaaliya oo horteenna ka muuqda waxaa ku taalla xidig. Xidigtaasi waxa ay caddaynaysaa shantii qaybood ee Soomaaliya loo qaybiyey, shantii qaybood ee Soomaaliya loo qaybiyey. Waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in la gaaro shantaa qaybood in laysu keeno. Dad ayaa waxay u haystaan weli gumaystuhu inuu tegey. Gumaystaha haraggiisii ayaa tegey, laakiin afkaartiisii baa shaqaynaysa. Inay dadku kala qaybqaybsanaadaan, inay xuduud isku laayaan. Gumaystuhu xuduud buu inoo dhigay. Maalin kasta xuduudo beena ayaa dad inagaga dhintaan, waana wuxuu gumaystuhu inoo xadeeyey. Afkaartiisii ayuu maaragtay inagu dhex wadaa. Waxaa la rabaa sidii aynu haraggiisa uga xorownay iyo muuqaalkiisii aynu arkaynay inaynu uga xorowno afkaartiisa iyo waxa uu inoo soo gudbinayo ama dadka uu inoo soo marayo iyagana insha Allahu tacaala inaynu ku xorowno, oo dadka dhallinyarta oo aqoonta leh oo raba dadkan inay hoggaamiyaan inaynu insha Allahu tacaala iyadana ka xorowno oo natiijo fiican aynu ka gaarno. Soomaalidu sida la sheegay waa run, waa dad isku dub, isku diin, isku diir, isku midab ah. Waa dad aan meel kala jirin, waa dad aan waxba kala ahayn, waa dad ul iyo diirkiisa. Qofka Soomaaliga waxaad dareemaysaa qiimaha ay soomaalinimadu leedahay marka aad bannaanka u baxdo ama ay caqabadi ku qabsato. Waxaad dareemaysaa dadkaa Soomaaliyeedoo dhan sida ay kugu damqanayaan, sida ay maaragta kugu diirnaxayaan, sida ay rabaan inay isu tabantaabiyaan. Markaasaad waxaad dareemaysaa qiimaha ay soomaalinimadu ay leedahay. Laakiin waxaa laga yaabaa qofku markuu dadkiisa iska dhex joogo oo uu dalkiisa dhex joogo wax badan inuusan dareemin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dalkeenna sida uu yahay inuu ka sii horu maro. Dib u heshiisiin baa dhacday, dowladaa la sameeyey. Waxay u baahan nahay inaynu innagu dhallinyaro ahaan aynu ka shaqayno dadkan in laysu geeyo. Innagu dal inay dadku sii kala go'go'aan oo maaragtay ay gobollo u kala go'aan oo dowlad goboleedya samaysmaan oo cid gaara ay tidhaahdo mar kasta niyo annagu si gaara baan rabnaa inaan u go'no, dani kuma jirto. Midnimada ayay danta ku jirtaa. Xafladdan hadda waa xaflad farxadeed. Waxaan rajaynayaa dadka dhammaan wejiyadooda inay insha Allahu tacala farxaddu ay ka muuqan doonto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa madax sharafka ka soo qayb gashay xafladda tan qiimaha leh, muxuu ahaa farxadda hooyooyinka ee dhallinyarada, intaas waa salaamayaa. Salaamka bacdi, caawa meesha waxaan isugu nimid 1da Luuliyo xafladeeda, innagoo ah xafladda Luuliyo qiimaynayna, inankuna weyn tahay ah xorriyadda maalintaynu qaadanay 60, maanta waxaa laga joogaa 62 sano. 62daas sano waxaynu ku joognaa xorriyad, dowlad israaca. Xoogaha burburkii adigu ilaa dhacay, muxuu ahaaye, 30, muxuu ahaaye, 31dii dhacay maaha, inta kaleeto waxaynu ku joognaa dowladnimo wanaagsan. Horsood waxa weeye inaynu calankeena iyo dowladdeena garab galno, muxuu ahaaye, si wanaagsan, muxuu ahaaye, calanka xorriyaddiisa aynu qaadanay. Dhallinyaradu tahriibta, socodka, waddankeenu waa hodan. Hadaynu israacano maanta dowladda xoogaa shanta xoogaa goboladaas kala isku kala markaynayo, israacaynu ku samayno, dadkii dhallinyaradu israacdo, dowladnimadana garab qabanno. Calankana waa calankaynu ku horumarnay, waa calanka aynu macnaha adduunweynaha coleynu ku yahay inaynu israac ku noqono, xogaa ku dhex jidho inaynu isku raacno. Dhallinyaradu inay raacdaan calankooda, isu barbartaagaan iyo dowladnimadeeda aynu leenahay, aynu haysano oo nabadgelyada ah. Innagu 31dii sano horkac baynu nahay. Burbur ma arag, dhibaato ma arag, waxba ma arag. Soomaaliyana tan dhacaysa ama kugu socota waxaynu ka magan gelaynaa ama raacsiinaynaa inay nala mid noqoto saynu inagu hadda nahay aynu ku joogno. Dadka hadda maanta joogaan 62da sano oo maantay calankeenu taagnaa wax jiray waa ku yaryihiin. Dowladnimadeenna xoogaa baynu haysanay baynu kusoo dhaqaadnay. Waxaanu doonaynaa dee inaynu calankeenna iyo dowladnimadeenna, xornimadeenna kor u qaadno. Dhalinyaro, waa inaanu aynu raacanaanin, aad noqotaanin dalkooda iyo dadkooda kuwa shaqeeya oo nabadgelyadooda adkeeya, wixii cadowgeena ka qabta, israaca, waddankooda shafeecadiisa iyo amnigiisa ka shaqeeya inaynu noqono. Calankeenna Cawaale aynu caawa xafladiisa uguna kor Allah ka dhigo kii aan noqon.
Soomaaliya israacda baynu isku wada mid nahay oynu calankeena hoggaansanayno, dhallinyaradeenuna u taagan tahay, hadday nabadgelyo tahay, hadday dowladnimo tahay, kurti way u taagan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore waxaa sharaf weyn ii ah inaan ka soo qayb galo munaasabadan quruxda badan ee lagu xusaayo sanad guuradii xornimada markii ay qaateen gobolladii koonfureed ayna midoobeen gobolladii waqooyi iyo gobolladii koonfureed. Taariikhda caawa waxay kulansatay laba munaasabadood oo aad u weyn. Labada munaasabadood waxay ahaayeen markii ay gobollada koonfureed ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga. Waxay kaloo munaasabadan kulansatay cajiibka waxaa ka mid ah markii ay midoobeen labada gobol ee gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed ay kala gumaysanayeen gumaystihii Ingiriiska iyo gumaystihii Talyaaniga. Munaasabadahan noocan oo kale xuskoodu waxay mar kasta ka turjumayaan taariikhaha dhaxalgalka ah ee uu soo maray dalkeenu leeyahay. Waxaa cajiiba munaasabadda caawa u dabaaldegayno jiilkii wakhtigaa joogay oo aawayaasheenna ahaa waxay u soo horeen naf iyo maal, dadaal badan waxay geliyeen sidii aan ugu noolaan lahayn innagu xornimo. Haddaba dhallinyaradeenna caawa meesha tan isugu timi iyo dhallinyarada Soomaaliyeedba waxaa layna ka doonayaa inay wixii owayaasheen ay ka dhiidhiyeen inaynu innaguna ka dhiidhino oo hore uga sii dhaqaaqno. Waxaa la rabaa inaan ka shaqayno Soomaaliya xor ah, Soomaaliya gumaysi ka xor ah. Waxaa la rabaa inaan ka shaqayno Soomaaliya jahli ka xora. Waxaa la rabaa inaan ka shaqayno Soomaaliya qabyaalad ka xora. Waxaa la rabaa inaan ka shaqayno Soomaaliya midaysan oo danteeda iyo aayaheeda garata. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, waan idin salaamaya.
Waxaa la yidhi hadal iyo hindababa inta hore waa gabagabo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaynu taageeraynaa waktigii aynu qaadana xornimada. Waxaana loo baahan yahay tayo, tayaa loo baahan yahay dhallinyaray. 13 qof oo dhallinyaro ah baa xornimadeenna dhalisay. Israa'el badii wax ma tarto, tayaa la rabaa, tayo. Dhallinyaray, waktiga yaga annagu qaadanay, wax kastaan ku soo qaadanay. Dadka dalka la rabo inay wax ka qabtaan, taariikhdu waad haysaan. Qofaan taariikh haysanin ma jira, qofaan wax la barin oo cilmi lahayni ma jira. Waxaa loo baahan yahay tayo iyo istiin. Dalka idinkaa leh, dalkiina sidaad wax uga qabataan oo u muujisaan. Waa heedhe, badiyi wax ma tarto, tayaa la rabaa. Dad u dhigma 13-kii baanu rabnaa ama kaba sii sita oo waktiga maanta, waktigaasu sabanjaahil bay ahayd. Nin aan maanta dayaxa daruuraha kala jeedinayn idinkuma jiro, iyo gabadh aan kala jeedinayn, kulli mutacalimiin baa tihi. Dadkii Israa'eel xornimada dhaliyey jaahil bay ahaayeen, Qur'aan iyo wax far Soomaaliya yar bay yihiin, laakiin idinku qof aan luuqad walba ku hadlahayn idinkuma jiro. Tayaanu rabnaa, waryaare, tayaanu rabnaa, tayo tabar tira wax ma tarte, tayaanu rabnaa. Waxaanu rabnaa dalka sidaad u gashaan baanu u jeednaa. Satellite baa idin dul saaran, satellite baa idin dul saaran. Taariikhda dadkaasu lahaa mid ka hadal badan baan rabnaa inaad la timaadaan, inaad taga yeelataan. Waxaan arkaya hadda gabdha iyo wiilal iyo qararkaa u baxay cabcabaadaya. War waxaa miyayna qabtaa? Waa maxay dadka cabaadaya? Dad cabaadaya qararka u baxaa la sheegaya, dadkii dalka iyo dadka hogaamin lahaa. Yaa anigu waa ciirada i haysa iyo ceelka goorta meelaha la iiga sheekeeyo. War heede, war ma dhal nafsiaad noqoteen? Dhal nafs. War yaare, dhallinyadu ha layska qaado dhulka. Dalka idinkaa dad u ah, dadkana idinkaa dad u ah, cilmina waa leedihiin. Wakti baa laydin gashay, hooyooyin iyo aabbayaal wanaagsan baa idinku tabcay. Waddankaad u haqaltaagaysaan intaad iska daysaan, kaad leedihiin wax ka taransada oo qabsada oo wax ku noqda oo taariikh ku yeesha. Hadalka badin maayo.
Taariikhda waa laga soo hadlay. Dhallinyaradaasaan u caraysnahay, dhallinyaradaasaan u ciilqabaa. Haddee 13 qof, 13 qof, 3000 oo intee hadda maanta Soomaaliya ku nool? Yaa ka sheekayn kara inta ku nool? Tiro wax ma tarto, tayaa wax tarta. Rag iyo dumarow, dadkii taariikhda lahaa oo waddanka wax ka soo qabtay oo wax ka ahaa waa tageen. Dadkii jiilkii bedeli lahaa waa idinka. Wixii taariikhaha kulli waa haysaan hadeera, kulli raggu idin wada sheegeen. Waxaanu rabnaa dalka wixii aad ka qaban lahaydeen. Waxaana idin saaran santa layr baa idin dul saaran oo wallaahaya santa layr baa idin dul saaran. Taariikhdaa idin qoraysa, rag iyo dumar, intiina dhallinyarada ah. Dadka waayeelka uma hayo warka waxay ahaayeen wakhtigoodii soo qaatay, wakhtigiina idinka idin geliyeen. Waddanka waxaad ka qabataan ayaa taariikhda idiin gelaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.